Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin wasalama tasliiman kathiira, amaa bacd. Galabta waa maalin Talaada ah, 15-kii bishii maaragtay Rabiicul Awal xagga 1444, bisha kalena waxaan filayaa 11-kii bishii 10aad 2022-kii weeyaan. Waxaan rabnaa meeshan wax yar oo ogeysiisa inaan maaragtay ka jeedino. Saad arkaysaan, meesha waxaa isu imaatay oo isugu imaaday culimmadii magaalada, imaamyadeedii iyo culimo kaleba waa isu imaadeen. Arrin oo soo cusboonaatay oo magaaladeennan Gaaris hadda ka soo cusboonaatay unbaana dadka isu keentay. Arrintaa intaana u gelin, waxaan rabaa inaan sheego dadka muslimiintu meelay joogaanba inta badan waxaan maaragtay malaynaynaa ama filaynaa khayrdoon inay yihiin. Nina shar iyo khilaaf iyo dhib ma wado, waa un wada khayrdoon. Laakiin kadib markii culimmadu ay isu timid, hawshii salaada wakhtigeeda ku saabsanee la yargegadiyey intii hadda dhowr beri ah, salaadihii magaaladu oo salaada duhur iyo salaada casara way isdaba mareen. Mid baad arkaysaa tukan hayaa 12-kii 45 ama 6 saac iyo 45, iyo mid 7 tukan haya 7da saac, mid 7 saac iyo 5 aqima haya. Khilaafkaa soo baxay iyo buuqaa daraaddii baa waxay isu keentay culimmadii in la isla fiiriyo hawshaas, maslaxa ma inoogu jirtaa mise inooguma jirto. Sidaas daraaddeed culimmadu markay fiiriyeen, waxaa u soo baxday wakhtigii magaalada Gaaris laga tukan jiray oo muddaba maaragtay sidaas soo ahayd, oo salaada duhur 7 saac ahayd iyo casarka 10 saaca, haddii la fiiriyo inaynan ahayn wakhtigii ugu dambeeyo aakhirul waqti ayna ahayn, awal waqtina ay ku dhex jirto. Bilowga hore maalmaha qaarkood ama bilaha qaarkood haba kala duwanaadaan, waqtigay soo bilaabanayeen haba kala duwanaatee, laakiin salaada awalkeeda weli in la tukan hayo. Iyadoo marka salaada awalkeedii la tukan hayay, maslaxada ummadduna ay tahay kii dukaan ka yimid iyo kii dugsi ka yimid iyo kii xafiis ka yimid iyo kii maaragtay si kaleba u soo daahay, wakhtigaas ay wada aqoonsanaayeen oo maslaxaduna ay tahay ummadda in la mideeyo oo jamaacadana la badiyo. Waxaa maaragtay meeshan lagu go'aamiyey oo la isku raacay in salaadaha duhurka iyo casarka sidoodii loo daayo. Salaadaha duhurka iyo casarka iyo salaada cishahaba 2 saacba magaalada qaalib ahayd, in labadaba sidoodii loo daayo oo ummadda khilaafka laga ilaaliyo. Maxaa yeelay markaad masalo samaynayso ama fatwo bixinayso, waa inaad isweydiiso maxay maslaxa keenaysaa, maxaase mafsado ka dhalanaya. Culimmaduna waa iyaga qawaacidda inoo sameeyey yidhaahda dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Marka culimo iga dambayn doonta, waxaa weeyaan wakhtigeenna wax badan uma dhexeeyo, ismana bedelo, habeenkeena iyo maalinteenna wax badan ma kala badno. Sida qaalibkana dib u fiiriyo, maalintaa badan, habeen iyo maalin mar walba maalinta ayaa badan. Maxaa maalinta waxay soo bilaabataa duluuculfajri bay ka soo bilaabataa, quruubu shamsina way ku dhammaataa qoraxda dhacitaankeeda. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa a'immadii bedelay wakhtiga inay maaragtay magaalada khilaafka ka daayaan, ay ku soo noqdaan waddadii hore oo ummadda sideedii iyo midnimadeedii lagu wado. Wax dhibana kuma jiro, wax u dhexeeyana waa un 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaa dadkii u dhexeeya in wakhtigii lagu soo celiyo. Midda labaad, mu'adiniinta waxaan xusuusin lahaa wakhtiga aad aadaamaysaan salaad walba walaalayaal oo fiiriya inay gashay. Mu'adinku wuxuu maaragtay dadku way aamineen, shuruuddiisa waxaa ka mid ah waa in maaragtay uu wakhtiga garanayo, ruux caadiloo la aaminayana uu yahay. Marka duhurkii inuu galay iyo inuu casar galay, in salaaddii subax la gaadhay iyo in maqrib iyo cishe la gaadhay ha hubsado, yuusan ka hor dhicin. Marka waxaan hadalka uga baxayaa culimmada iga dambaysa wakhtiga oo iska kooban daraaddii. Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Saad maaragtay ka maqasheen culimada, waa sida ayada. Fadhiga galabta wuxuu ku saabsanaa xoogowga ayaa maaragtay dhaarahan soo kordhay oo isbedelaadka salaadaha tukashadooda iyo maaragtay aadaanka binisbati Gaaris gudaheeda. Marka go-aankiina wuxuu noqday inaan waxba hadda aan maaragtay lasii raacin wax badan oo khilaafa oo ka badan intii hadda lagu tukanhayay. Dabcan suu sheekha u sheegay waa maqlayseen, Isbedelkeennu waa yaryahay. Dhaarartii habeenku waa isbedelaan, laakiin isbedelkeenna waa yaryahay habeenkii dhaartaba. Marka saad culimada hadda ka maqlayseen, mu'adinka inuu ogaado waqtiga inuu galay inuusa gelin, waqtiga la tukanaya sidoo kale in ogaado meesha laga joogo, waqtiga bilowgiisa iyo maarata waqtigu dhammaan hayi in laga ugu cilmi lahaado, la ogaado shuruuddii salaaday ka mid tahay. Marka masalada waa muhim. Masalada kale, khilaafka in la ilaaliyo. Marka inaga isbedelkeena waa yaryahay, waa gaaban yahay. Marka waxaa maarata saad sheekh ka maqlayseen, waxaa weeye sidaas in sidii lagu tukan jiray awalba lagu tukado, waxba aan maarata umuur kale aan lasii tooxinin, xaqiiqadana la ogaado waktiga inuu waktigu galahayo. Ruuxa adimahaya inuu ogaado waqtigu inuu galay in kale, ruuxa aqimahaya salaadii kulli dhammaan waa shay waajiba oo nin walba inuu cilmi lahaado ah. Ila salaadan waqtigeeda gelin looma adimi karo, lamana tukan karo. Shaki inaan lagu tukanin laguna adimin ayaa la rabaa. Marka isbedelkeennana waa yaryahay, sidaa in lagu tukado oo Ilaahna ku caabudno subxaana wa tacaala. Salaadihii ayaana aimada iyo mu'adiniintaba ayaana le hogaamiyaal way dadkii bay salaad u hogaaminayaan ayaa laga codsanayaa. Masalada kale oo aan rabno muslimiinta aan ku baraarujino, waa ogsoontihiin dhibka aan ku jirno, dhibkayna haysta, abaartayna haysata dadka xoola dhaqatada weliba gaar ahaan. Waxaa weeye intay ku noolaayeen in abaar daran ay ka jirto, xoolo dhammaadeen, dadkii uu khatar yahay, dadkii uu cararhayo oo magaalooyinka loo cararhayo, nin walba wuuna maqli wuuna arkaya. Marka waxaa codsiga nin walba inuu maaragtay ducadii istikfaarta badiyo, waa nin walba gaar ahaantiisa weye. Midda kale, masaajidda roobdoontu saddex bay maaragtay culamada islaamka ayaa maaragtay ayay ku soo ururiyeen saddex shay. Mid waxaa weeye salaadaha dabadooda oo intaan weli salaada laga bixina oo Ilaahay la baryo ragcadda ugu dambaysa ama rukuucda horteeda ama rukuucda dabadeeda mid laga dhigaba maca riwaayaat oo sidaa shanta salaadood lagu wado. Midda labaad, manaabirta dhaarta jimcada ah ile ducada mustajaabaa ku jirta, inuu si maarata nabiga u baryo Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga calayhi salaam, maarata dhaarta jimcada imaamka khadiibka uu maarata ducada roobdoonta uu ku soo daro oo waqtiga uu duca aqriyo roobdoona. Midda saddexaad, baxniin in la qalqaaliyo insha Allah. Masaladaana culimada ayaad ka maqli doontaan waqtigeeda iyo dharaarteeda. Marka nin walbana gaarkiisa ducada ha usoo badiyo, istikfaarta. Muslimiintu meelay joogaanba walaalo weeyo, inay isku wixii dhibo muslim gaaro inuu ka naxo ayaa la rabaa, uu duceeyo, wixii wanaagana uu kula farxo, ilaah u barakeeya, ilaah u ziyaadiya, u barakeeya u yidhaaho. Marka waxaa maarata taasaan isfaraynaa. Inama mu'minuuna ikhwa weeyo, almuslimu akhulmuslim weeye, mid walba nin walba hataa ha ogaado. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walba maaragtay oo gobolkaa gaaban saasaan waqtigaana maaragtay uu noogu gaaban yahay, kelimada noogu gaaban tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.